Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa ah habeen Isniina oo Talaada ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helayo is-afgarad dhex maray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaamiyaha aan sharciyaysnayn ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo heshiis laga gaaray qodobadii khilaafka uu ka taagnaa, sida ciidamada ay la imaanayaan Muqdisho iyo halka uu ka dhacayo oo isbeddel weyn oo lama filaan ah uu ku yimid. Xogay macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahin dheeraada oo laga helay safar uu madaxweynaha Somaliland ugu baxay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba inta uu halkaasi joogo, kulamada uu qaadan doono iyo waxa uu daaran yahay safarkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin, ayna ku bilowno. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa is-afgarad dhex maray madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii shalay hawada laga celiyey diyaarado ka soo kala kicitimay Garowe iyo Kismaayo, kuwaas oo siday tiro ka badan intii lagu heshiiyey askar ka tirsan ciidamada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay garwadeen ka dhex sameeyeen xubno ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale hoggaanka madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho iyo waxgarad dhaqan, kuwaas oo ugu dambeyn xaaladda ku soo ururiyey in lagu dhammeeyo is-afgarad, islamarkaana dhinacyadu ay hore usii ambaqaadaan shirka loo madlan yahay, kaas oo mar kale uu ku celiyey inay gogasha fidsan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogtaan helna waxa ay sheegaysaa: kow, wadahadallada u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la go'aansaday in ay sii socdaan, islamarkaana ay Muqdisho ka dhacaan maalmaha soo socda. Wadahadallada oo muhiim u ah xoojinta isfahamka siyaasadeed iyo wada shaqaynta hay-adaha federaalka ayaa ilawareedyo xogogaal ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya waxa ay xaqiijiyeen in wadahadalka uu ka dhici doono Villa Soomaaliya, oo markii hore ay diidanaayeen hoggaanka Puntland iyo Jubbaland oo ku doodayey inaanay ku kalsoonayn Villa Soomaaliya oo shirka lagu qabto xindaabka Xalane. Laakiin galaangal iyo dadaallo dheeraad ah oo la sameeyey, waxaa ugu dambeyn la isla qaatay in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Qodobka labaad, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan, islamarkaana waxa ay dowladda iyo maamuladaasiba isla go'aansadeen in askar ilaala ah ay soo kaxaystaan tiro gaaraysa 40 ilaa iyo 50 askari, oo 10 ka mida ay yihiin ciidan dharcad ah oo bistoolado ku hubaysan, kuwaas oo qayb ka ah barotokoolka ilaalinaya madaxdaasi, iyo 40 askari oo sidata qoryo fudfudud oo AK-47 ah. Waxaa meesha laga saaray hubkii cuslaa oo ay shalay diyaaradaha la soo raaceen maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo tiradii faraha badneed ee ciidankaasi. Weli faahfaahin kama aanay soo bixin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee arrintan qusayso, balse ilaa wareedyo xilkasa waxay tilmaameen in ajandaha wadahadallada diiradda lagu saari doono ay yihiin arrimo la xidhiira khilaafaadka jira, wada shaqaynta siyaasadeed ee dhinacyada iyo dowladda federaalka oo qarribantay, iyo wax kabeddelka dastuurka oo ay Villa Soomaaliya weli ku howlan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dooda ku soo diray in laga hadlo dastuurka iyo wax kabeddelkiisa, halka markii hore lagu qasbanaa dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012 lagu soo diyaariyey heshiiskiisa Garowe, halka meelmarintiisa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo wax kabedel badan ku samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin hadda doodda oo ay mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland markii hore cogsanayeen arrimaha doorashooyinka, ayaa Villa Soomaaliya iyaduna waxa ay miiska la timid in ay qayb ka noqdaan arrimaha dastuurka, taasoo u muuqataa in laga guuri doono dastuurkii jahwareersanaa ee muddo ka badan 13 sano lagu jahwareersanaa, islamarkaana doodihiisa iyo dhammaystirkiisuba ay soo taagnaayeen, taas oo musharax kasta xilliga doorashada uu ballan qaadayay inuu dhammaystiri doono. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheenna xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa ujeedka safar uu madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmi doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah waxay ugu baxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo haatan xidhiir xoogan la leh maamulka Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa safarkan ku weelinaya wasiiro ka mid ah xukuumaddiisa, kuwaas oo qayb ka ah wadahadallada labada dhinac. Ciro iyo wafdigiisa waxay Imaaraadka ku sugnaan doonaan dhowr cisho.
iyaga oo kulamo kala duwan la yeelan doona madaxda dalkaasi oo haatan galaangal xooggan la leh arrimaha Somaliland. Labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadli doona arrimaha mudnaanta u leh Imaaraadka Carabta ee dhinaca Somaliland. Safarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo 2 toddobaad ka hor Imaaraadka Carabta laga saaray gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay baabi'isay dhammaan heshiisyadii lala galay xukuumadda Abu Dhabi. Si kastaba, Somaliland ayaa haatan wadda dhaqdhaqaaq culus oo la xidhiira ictiraafka, kadib markii ay aqoonsi ka heshay maamulka Yahuudda. Dhowaan Cabdiraxmaan Ciro oo tegey magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Israa'il iyo wiilka madaxweynaha Maraykanka Eric Trump, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u bilaabmay Talaabiib iyo Hargeysa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada ay gaareen labada dhinaca. Kulankaasi oo casho sharaf ahaa waxaa sidoo kale ka qayb galay siyaasiyiin iyo hogaamiyayaal caan ah iyo shakhsiyaad saamayn ku leh masraxa caalamiga ah, oo uu ka mid yahay Eric Trump, wiilka gacanta ku haya shirkadaha ganacsi ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Imaaraadka ayaa dhowaan sidoo kale u yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo sidoo kale uu dalkaasi tegey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Imaaraadka Carabta ayaa xiriir toos ah la leh maamulada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya joogitaankiisa Soomaaliya iyo heshiisyadii uu la galay maamuladaasiba iyo tan Muqdishoba ay baabi'isay. Waxaana Imaaraadka hadda uu gadaal ka riixayaa sidii uu miiska u soo saari lahaa gorgortan uu ku aqoonsanayo Somaliland, ama mar kale ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dib u soo celin lahayd heshiisyadii ay la gashay, xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay culaysyo ku saarayso Imaaraadka in uu ka laabto wadaxaajoodkii uu garwadeenka ka ahaa ee dhex maray Israa'il iyo Somaliland. Wixii xaaladaan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii jooga oo muuqaalkeena laagaray noona sii shargaray si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanideen.